Aniga haddaan views raadis ahay, videogaygii oo maalin gudaheeda ay ku gaartay 1000 qof, sagaal qofaa daawatay, qiso ee sagaal qof maalin gudaheeda ku daawatay, ma aanan ka saari lahayn YouTube-kayga haddii ay qisada been tahay ama haddii aan views raadis ahay. Taasaa idiin caddeynayso qisadan inay runta. Haddaa u baahatana videogaa dhegeysa sababtaa qisada uga saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta maxay idiin haysaa? Maanta waxaan rabaa inaan idiin hayo qisadii aan maalin hore soo geliyey oo wadanka Mareykanka ka dhacday. Sababta aan YouTube-kayga uga saaray ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dad badan ayaa igu su-aalo badan isoo weydiiyeen, meel walba igala soo hadleen oo i weydiinayaan sababta aan qisada uga saaray. Soo dhawaada, akhwaati. Waa walaashiin Uma Mansuur. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyey sababta igu kaliftay inaan qisadan YouTube-ka ka saaro. Horta dad badanaa waxay isoo weydiiyeen qisadan run miya, been miya? Inta badan Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye dad badanoo waxaa jiro Ilaahay aqli iyo saaxiib Ilaahay aqligooda siiyey, maskaxdooda maaragtay isku isticmaalayaan. Qof bili aadan ah oo maaragtay sameynayo in uu qof magaciisa toos u isticmaalo, taas waxay ku tusi kartaa inay ku dareensiiso inuusan qofna awoodin inuu qof been ka sheego uu magaciisa sheego. Waa midda koowaad. Magacyadii dadka qisada ay ku dhacdaan soo gudbiyey, magaaladay ka dhacdaan soo gudbiyey, waxaasoo dhan aan soo gudbiyey. Taas waxay ku tuseysaa in aysan waxaan aniga aan soo gudbinayo aanan uga dan lahayn inaa aniga beena aniga soo dhoodhoobay ama waxaa aniga soo aliftay. Ma noqon karto, sababta qofna awood uma lahan qof kale magaciisa in uu isticmaalo asagoon dee maaragtay wax beenoo asaga soo aliftay sameynayo. Waa ogtihiin qisada waxaan idinkugu soo gudbiyey: gabadha eedadeed magaceeda, gabadha aabaheed magaceeda, magaaladay qisada ka dhacday, naagtoo adeerkeed qabay adeerkiis magaciisa, waxaasoo dhan aan soo gudbiyey. Taas waxay ku tusaysaa qisadan aniga siday igu soo gaartay oo la iisoo gudbiyey waa qiso runa oo dhacday. Aniga qisada markaa YouTube ka soo geliyey, waxaa ka imaatay farcelin aada u fara badan. Dad badanaa isoo caayeen commentiga, ilaa aan markii dambe qisada commentiga ka xiray. Dad badanaa commentiga igu soo caayeen oo maaragtay dhahayaa naagtan waa Daarood, qaar dhahayaa naagtan waa Hawiye. Aniga horta Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo youtuberad ah. Waxaana rabaa qof kasta oo maaragtay qiso ila wadaago, hadduu ii ogolaado inaa magacyada qisadaas isticmaalo, dadka magacyadooda, ama qof alaalo qofkii diyaar u ah qiso uu asaga leeyay inuu iila imaado oo aan soo gudbiyo, ama asaga inaan wareysi ka duubo, ama inuu aniga iisoo gudbiyo oo aniga aan YouTube-kayga ani diyaara u ahay. Aniga maxay ahayd, Uma Mansuur ahaan, qof bili-aadan aan ka baqaayo ma jirto. Qofka bili-aadankana looma baahno inuu qofna ka baqo, sababta qof kasta waa inuu ka baqo Allihii asaga abuuray. Wax kale oo bili-aadana inaa ka cabsatid looma baahno. Ilaahayaana abuuray, wuxuu Ilaahay kuu qoray ayaa kugu dhacayaan. Caay la isoo caayo aniga meelnaba igama gelayso, wax ay iga qaadaysa male. Haddii la isoo caayo caawa iyo beri, haddii la icaynayo, wax aniga ay iga dhibaysa haba yaraatee male. Qofkii i caayay asagaa dhib qabo, asagaa dambaabay, asagaa dembi isgeliyey. Aniga waxba igama dhibayso. Aniga qisadan waa layla wadaagay, waa la iisoo gudbiyey. Maadaama la iisoo gudbiyey oo la ila wadaagay, anigana waan idiin soo gudbiyey, anigana waan idiin soo gudbiyey. Maadaama aniga la ila wadaagay, aniga qisada waa la ii keenay, qofaa ii keenay aan hadda rabin magaciisa inaan sheego, dhammaanna waan u sheegay. Qofkii qisada ii keenay aniga sharuudo badan aan hordhigay. Waxaan ku dhahay, run haddaa sheegaysid, qisadan dadkii sameeyey magacyadooda ila wadaag. Waxaan ku dhahay, gabadha eedada sawirkeeda ii keen. Wuu ii keenay, sidaasaan sawirka usoo saaray. Maxay ahayd, ma aanan ka yeelin war uu qofka ii sheega kaliya.
Cadeymanaan ka codsaday, cadeymihii uu ii keenay, sawirkii uu ii keenay. Sidaa darteed ayaan qisada YouTube-keyga usoo geliyey. Markaan qisada YouTube-keyga soo geliyey, farcelin aada u fara badanaa ka imaatay, dad badanaa yaabeen, dad badanay mucjiso ku noqotay. Laakiin waxaas iyo ka darana adduunyada ka dhacayo, khaasatan Soomaali haddaan nahay, waxa naga dhex dhacayo ama dulanka Soomaali dhexdeeda ka socdo mid loo dul qaadan kara ma aha. Dhibaato aada u fara badanaa jirto, dhibaatooyin badanaa dhacayaan, laakiin qof walbo maadaamaysan asaga haysanin, asuusan arkaynin, waxba ma aaminsano, uu iska hurdayaa. Soomaalida inta badan waxay ku bahmaadaa "Geeridii galbeedkaa jirto gundahaada ka dayo." Waxaa laga wadaa, yacni, wixii halkaas ka dhaco adigana beri hoostaada way ka dhacayaan. Marka adi haddaysa maanta dhibaato ku haysan, dad ayay dhibaato haysataa. Aniga Uma Mansuur ahaan qisadaas way itaabatay, maadaama ahay gabar hooyo la-aan soo kortay. Qiso walba oo qof dumara lagu dhibaateyna ama rag lagu dhibaateyna, qof aan waaridkiis la joogina, way itaabanaysaa, because anaa soo koray hooyo la-aan, anaa soo koray waaridkaa inaada la joogin, anaa og dhibaatada ee leedahay. Sidaas darteed ay qisada ii taabatay, sidaas darteedaan usoo gudbiyey, sidaas darteedaan magacyada u isticmaalay, sidaas darteedaan sawirada u isticmaalay. Qisada maxaa uga bixiyey marka? Qisada ka bixitaanka aan ka bixiyey ma laga wado in ay qisadu been ahayd ama aysan qisadu run ahayn. Qisadu waa run, waa qiso dhacday. Aniga waa la iisoo gudbiyey, cadeymo badanaa la ii keenay, waa la ii dhaartay. Qofkii ii keenay oo ii dhaartay, hadduu asaga been sheega, asaga iyo ka ilaahaygiis. Laakiin ani qisada sida la iigu soo gudbiyey, indhahaygana aan ku arkay, farcelinta ka imaatana aan ogahay, dadkii qisada lahay way ila soo xiriireen. Gabadha aabeeda ila soo xiriiray, naagta eedadeedaheeda ila soo xiriirtay, adeerkeed qabay, dad badanaa ila soo xiriireen. Dhibaato aada u weynaa qisadii ka dhacday. Dad ehelkaygaa xataa la wacay oo la iiga dacwooday. Heer xataa waxaa la gaaray aniga maaragtay familkayga ama maaragtay walaalkay loo dhaarto oo maaragta la dhaho walaasha haddii qisada YouTube ka saari weyso, wixii idinku dhaco mas-uul kamin. Heerkaas ee mareysaa, heerkaas oo dhan waxa gaarsii kara dadkan waa dareemi kartiin. Meel fog ayay qisada taabatay, waana idinkaga mahad celinaa in ay qisada saas meelshii la rabay iyo meel ka fiican ay u gaartay, oo Soomaalina ay ogaadeen adduunyada inay dulmi ka jirto. Sidaasaan qisada uga saaray. Qisada marka aniga maamo aan aada iyo aada u cuseynayo, agteyda sharaf iyo ixtiraan iyo maaragtay qadarin ka mudan, aa iga codsatay inaan qisada YouTube-kayga ka saaro. Sidaasaana qisada uga saaray. Aniga ma ahayn hamigeyga ama niyadeydu ma ahayn inaan views ku helo. Views raadis aniga ma ahayn. Haddaan views raadis ah ma ka saari lahayn. Weligay video aan leeyahay lama daawanin hal maalin gudaheeda intaas oo ma daawan 100, 900 aa daawatay, 1000 aa daawatay maalin gudaheeda. Weligay video baan leeyahay viewska intaas le ma uusa gaarin. Marka anigoo viewska intaas le gaaray, haddana waan ka saaray, maadaamay maamadaas iga codsatay, maadaamay taa maamo ixtiraan iyo qadarin iga mudan. Sidaas ayada darteed ayaan qisada uga saaray. Walaa dhaaritaanka la ii dhaarta dartiisaan uga saarin, walaa caayada la isoo caaya darteedaan uga saarin, walaa familkayga la caaya dartoodaan uga saarin. Qisada sababtaa YouTube-ka uga saaray waa sidaas, wax kale ma jiraan. Sidaa darteedaan qisada uga saaray. Diyaara aniga u ahay mar walbo qofkii diyaar u ah oo asaga wax runa wato oo caddeyn wato waan usoo gudbinayaa. Qof aan ka baqaayo male, Ilaahaygiiyo abuurtay aan ka baqayaa. Qof kale aniga kama baqaayo, umana joojinayo. Qof bili-aadan aan ka baqaayo haba yaraatee ma jirto, mana u joojinayo. Qisada sidaasaan uga saaray, dhacdadaas dhacday darteed iyo maamadaas iga codsatay darteedaan uga saaray. Views raadisna aniga ma ihi. Qofkii walaala u baahan qisa in loo soo gudbiyo, aniga diyaaraan u ahay inaan usoo gudbiyo oo run sheegayo. Waa qofkii run sheegaa oo Ilaahay ka baqaayo. Hadday run tahay oo Ilaahay uu la ogyahay, ama adi ha kugu dhacdo ama walaasha ha ku dhacdo ama saaxiibta ha ku dhacdo, qofkii qiso ii keeno oo og inay run tahay, rabo in ummadda lala wadaago, aniga diyaara u ahay YouTube-kayga inaan soo geliyo. Sababta qaladaadka dhacaya haddaan laga hadlin ama dhibaatada dhacaysa haddaan la dhihin joojiya, dadka ma joojinayaan.
Wacyigelin fara badanaa u baahanahay. Soomaalida qisooyin aada u foolxunaa ka dhex dhacayo oo weligaa aadan islahayn Soomaali heerkaana ma gaari kartaa, ama qisooyinka noocan oo kale ma laga yaabaa Soomaali inay ka dhex dhacdo aa ka dhex dhacayo. Waxaan ognahay male. Please and please, ha laysku naxariisto, dulmiga ha layska dhaafo, Ilaahay ha laga baqo. Waxaa fiican qof walba inuu ogaado inuu dhimanayo, qabri 2 mitirana ay sugayso. Adduunyadan wax ay taraysa male. Maalin maalmaha kamida tikidkaada waa laguu soo jaraa, waadna ka tegaysaa ayadoon hore lagugu sheegin, adoon safarka u diyaar garoobin ayaa ka tegaysaa. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay qofkii inuu ka fekero, inuu Ilaahay ka baqo, aakhiradiisana uusa gadanin. Waa walaashin Uma Mansuur oo idin leh videogan videoga xigo inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inaad subscribe-ka ii saartiin, inaad commentiga iska saasaara. Commentiga lacag idinkama waa iska saasaaraysin, iska saasaara commentiga, iska saara, shareka ku qabta, share gareeya, Facebooka ku share gareeya, groupyada ku share gareeya, familkaada u share gareeya, walaalahaada u share gareeya. Wax uu kaa dhibaayo male, lacag ma joogo. Marka shareka noo saara, subscribe-ka noo saara, liketa noo saara, commentiga videoga hoostiisa nagula wadaagi kartaa. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.